Waxaa soo socda maalmo aada u khayr badan, saddex ajir isla wadato. Maalmahaas goormay bilaabanayeen? Maxaana la sameeyaa si dadka dhan aaga faa'iidaystaan? Fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanaa clipkan qabo, share dheh. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nicamta Ilaahay ummaddan uu sii way tiro badan tahay. Allahuma laka alxamd. Maalmo khayr badan, waqtiyo khayr badan, acmaal khayr badan, intaba Ilaahay wuuna siiyey. Wahada nicam min Allah subxaanahu wa tacaala, inaa ugu mahadcelin loo baahan yahay. Allahuma laka alxamd walaka ashukr. Maalinta Khamiista oo berri ah waa maalin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiray. Markii la weydiiyey isbuuca Isniinta iyo Khamiista maxaa u soontaa, wuxuu yidhi: waxaan rabaa camalkayga in la qaado, lianna labadaas maalmood waa labada maalmood oo Ilaahay camalka loo geeyo. Waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo geeyo anigoo sooman. Fadliga labaad oo beriyo Khamiis kusoo aadaysa dadka
maalinta Sabtiga ciiday
waxay u tahay 13 ayaamil biid ayaa bilaabanaya, oo ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Nebi Maxamedne ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ka soomo bil walbo 3 maalmood wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Saddexda maalmoodne, siduu xadiid Abidardaa uu noo warinayo, waa 13-ka, 14-ka iyo 15-kaba. Bal intaa keliya ma ahane, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay khaliilkiisa Abuu Hurayra, siduu dhahayo: awsaanii khaliili, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay oo Nebi Maxamede bil walbo inaan ka soomo 3 maalmood. Idan saddexda maalmood la soomaayo waa camal sanadkan soonkiisa dhan waaye. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa waaye. Haddaba saddexaas maalmood in lagu dadaalo waa arrin muhiim ah. Fadliga saddexaad ay leedahay waxaa waaye, maalmahan soo socdo waxaan ku jirnaa 6da maalmood oo Shawaal. Dadkan weli soomin, jaanisa isku kaa aaday maalin Khamiis inaad soontid, 13-ka, 14-ka, 15-ka inay kugu aado, iyo lixdii maalmood uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahayay: man saama Ramadaan, qofkii sooma bisha Ramadaan, thumma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna raaciyo 6 maalmood ee bisha Shawaal, fakaannamaa saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay qof lixda maalmo, qof sanadka dhan soomay. Idan fiiri, Khamiistan biri haddaa bilaawdid, waxaa waa maalin Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam soomi jiray, camal kor loo qaado. Waxay ku aadaysaa 13-ka, 14-ka iyo 15-kii ku aadaysaa. Waa saddex lixdii maalmood aa soomaysid waay. Saddexda maalmood haddaa soontid waxaa lamid tahay qof sanadka soomay. Lixda maalmood haddaa ku darsatid waxaa lamid tahay qof sanadka la soomay. Intaa keliya ma ahani, waa maalin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray. Uu yidhi: waa maalin Ilaahay camalka loo geeyo, waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Xataa dadka Axadda ciiday, haddaa beri soonta extra ajray kuuta. Beri 12 dadka Axadda soom oo ciiday, 12-ka beri haddaa soontid, maalin extra yeesha. Khamiisaa soontay, ayib, Jimcii, Sabti, Axadaa ku xigsanaysaa markaas, oo 13, 14 iyo 15 ku xijisanaysaa. 4 maalmood oo Shawaal meeshii kaaga baxday. Marka inta ajir oo haysana fiiri. Wahadihi nicmatun min Allah. Allahuma laka alxamd kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, ya rabbi laka alxamd. Haddaba walaalaha Ilahay dartiisu jecla, fadlan clipkan gudbi, gaarsii qof kasta, gaarsii. Ajir badanaa ku jiro, saddex ajiraa ku jirto maalmaha khayr badan. Adig ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisaan kuu jeclaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Si dadka dhan aaga faa'iidaystaan, fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanaa clipkan qabo, share dheh. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr.